Kooxda Taalibaan ayaa weerar abaabulan ku qaaday magaalada Farax oo ku taala galbeedka dalka Afghanistan. Wararka ayaa sheegaya in qaybo ka mid ah magaalada Farax ay gacanta ku dhigeen kooxdani midtidka ah. Dadka deegaanka ayaa isku dayay inay ka qaxaan magaaladaasi uu dagaalku ka socdo. Dagaal xoogan ayaa socda, waxaana dad goobjoogayaal ah ay sheegayaan in ay Taalibaan ay qabsadeen xafiiska ugu weyn gobolkaasi ee dhanka sirdoonka. Wararka qaar ayaa sheegaya in madaxa booliiska ee gobolkaasi la dilay, balse saraakiisha dalka Afghanistan ayaa sheegaya in ay iska caabiyeen dagaalyahanada weerarka soo qaaday. Saraakiisha dowladda Afghanistan ayaa waxay sidoo kale sheegeen in iyagoo isticmaalaya diyaarado ay duqeynayaan saldhigyo ay Taalibaan leeyihiin. Badhasaabka gobolka uu dagaalku ka socda ayaa sheegay in ay khasaaro xoogan ay gaarsiiyeen kooxda Taalibaan. Fariid Bakhtawar oo ah madaxa golaha magaalada Farax ayaa sheegay in ay halkaasi uu dagaal xoogan ka socdo, islamarkaasna ay ciidamada dowladdu u baahan yihiin taageero. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, telefishanka caalamiga ee Ariel, stuudioga magaalada Burco.